Gabdho, meesha ka kaca, maxay wax barta oo xirfad barta.
Waa dufcaddii labaad oo qaadanaysay imtixaanka COC-ga.
Ardayda dufcadda labaad ee ka qalin jebinaysa kulliyadda tababarka iyo kobcinta xirfadaha ee Jigjiga ayaa waxaa si habsami leh maanta ugu bilaabmay imtixaanka COC-ga ee xaqiijinta barashada xirfadda ardayga.
Badda weyn gunteediyo buuraha salkoodaba waxaa lagu bidhaashaa barashada farsamadee ummad yahay baratama.
Axmed Xasan Cabdulaahi waa ku-xigeenka maareeyaha kulliyadda.
Maanta waa dufcaddii labaad oo qaadanaysay imtixaanka COC-ga. Sida sharciga ah ama nidaamka TVET-yada loogu talagalay ee ah ardaygu in uu ka soo gudbo imtixaanka COC-ga mooyaane inuuna macad kaga qalin jebinaynin, ayaa waxaan ku salaynay maanta in ardaydu ay gasho imtixaankii COC-ga si ballaadhan oo dhammaan department-yada meesha laga bixiyo oo dhan ka kooban. Shacabweynaha deegaanka, hadday Jigjiga joogaan iyo haddii ay meel kale joogaanba, in ay bartaan dadku xirfad oo ay kula soo baxaan nolol maalmeed. Way ka gudbaysaa qofku haddii uu xirfad barto, nolol maalmeed naftiisa ah iyo ku qoyska iyo ku bulshada ahba uu samayn karaa. Marka saas daraaddeed qof kasta oo muwaadin ah waxa aan ku wargelinaynaa barta uu joogo, aqoon-yahan ha ahaado ama waxaan ku idhaa iyaanu ahaanin, in xirfad la bartayo waa lagama maarmaan.
Dhankooda ardayda dufcadda labaad ee maanta u fadhiisatay imtixaanka COC-ga oo ku faraxsan xirfadda ay barteen ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa la dhahaa Sumeeye Amiin Axmed. Waxaan bartaa xirfadda dumarka qurxinta. Waxaan halkan ka bartay timaha iyo makeup-ka iyo xinaha. Marka waxaan idin leeyahay xirfaddu waa wax wanaagsan. Ee mar labaad iyo mar koowaadba kusoo dhawaada xirfaddan. Waxaad kaga bixi kartaa saboolnimada, wax badan bay kaa caawinaysaa. Marka waxaan idin leeyahay ku dadaala xirfadda iyo aqoontaba. Gabdho, meesha ka kaca, maxay wax barta oo xirfad barta. Xirfaddu waa shay muhiima ayaan leeyahay. Intaa iyo inka badanna waan rajeynaya inaan meelahan xirfad kasii badan inaan kasii barto. Intaa keliya kuma ekeysiinayo.
Waxaan kamid ahay ardayda wax ka barata kuliyadda macadka xirfadaha ee tababarka ee Jigjiga. Waxaan kamid ahay dufcaddii labaad ee cunto karinta. Marka maanta waxaan gelinay imtixaankii COC-ga. Muddo 3 bilood ayaan kusoo jirnay inaan wax barana. Marka halkan waxaan kula talin lahaa dhammaan bulshooyinka ku nool Jigjiga inay ka qayb qaataan, sida gabdhaha. Intaad guriga fadhin lahaydeen, waxaad idin reer idinkoo ka qayb qaata sad u horumarin lahaydeen tayadiina waxbarasho, naftiina iyo ta bulshada. Horta xirfaddu waxyaalo badan bay kaga duwan tahay: inay maskaxdaada furfurto, inay naftaada aad ku dhiiranaatid, inaad qof wax soo saar la noqotid, naftaada aad wax ugu qabatid iyo bulshadaadaba waad ku anfici kartaa. Waxaan baaq iyo fariin u dirayaa gabdhaha guryahooda jooga inay ka qayb qaataan si ay uga midhan dhalin lahaayeen tayadooda wax soo saarka. Waxay anfacaysaa naftooda, waxayna anfacaysaa bulshadooda. Xirfad marnaba dee mar kasta xirfadda way fiican tahay. Waxaan ogaaday markaan horta markii ugu horreysay bishaa dhalatay inaan xirfadayda barto, waxaan noqday qof furfuran, maskaxdiisa ka shaqaysiin karaa, like dee si kasta maskax ahaan iyo jir ahaan bay ku dhisaysaa inaad xirfad baratid. Waxaan leeyahay kaalaya xirfadda barta, soo dhawaada.
Magacayga waa Xamse Cadaan Axmed. Waxaan joognaa maanta Jigjiga Skills. Waxaan ka bartay xirfadda leyrka. Maanta waxaan u imiday imtixaanka COC-ga anoo suba oo isku kalsoon, sababta waxaan bartay baa wax laygaga qaadaya. Dee maanta waxa ugu wanaagsan in la bartaay muhiimad tahayna waa xirfad. Xirfadana sidaan ognahay waxaa lagaga baxaa saboolnimo. Hadda maanta haddaad xirfad leedahay, sabool ma tihid.
Magacaygu waa Nuure Cabdi. Waxaan kamid ahay ardayda macadka tababarada xirfadaha ee Jigjiga. Waxaana kamid noqon doonaa, haddii Ilaahay baraali ka noqdo, ardayda ka qalin jebin doonta macadkan ee ah dufcaddii labaad. Waxaan ku baaqayaa dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan ardayda jecel inay bartaan xirfadaha gaarka ah, inay ka qayb galaan macadka Jigjiga ee tababarada. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhalinyarada ah 12aadadii dhacay sida Nur oo kale ee bilaa shaqada ah ee bilaa xirfadda ah inay helayaan macad ay wax kasta ku baran karayaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa macallimiintaydii waqtiga quruxda badan siiyey ina soo baray. Insha Allah waxaa ii qorshaysan marka aan qalin jabiyo, ka qalin jabiyo xirfadaydan aan soo baranayay muddada dheer, inaan ku shaqaysto halkii aan rabay aan u baranayay inaan la tago ayaa ii qorshaysan. Macadkan waxaa lagu bartaa wax kasta, ICT-gii, cuntooyinkii, beauty salonkii, wax kastood u baahan tahay baad helaysaa. Waxaan ugu baaqayaa gabdhaha guryaha iska fadhiya iyo wiilasha guryaha iska fadhiya.
In xirfad kasta ay u baahan yihiin halkan ay ka baran karayaan.
Magacaygu waa Amiin. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay kuliyadda farsamada ee magaalada Jigjiga. Waxaana baranayay xirfadan muddo 3 bilood ah. Waxaana baranayay biyaha, qaybta injineerinta biyaha. Marka maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan ka mid noqday ardayda kuliyadda isku diyaarinaya COC-ga. Waxaan aad u faraxsanahay inaan ka qayb qaato imtixaanka COC-ga. Waxaan u baaqayaa ardayda kale ama dhalinyarta kale oo
Magacayga saddexaan waxaa weeye Maxamed Cusmaan Xasan. Waxaan halkan ka baranayay xirfadda la yidhahdo garmentiga, af Soomaali ahaana waxaa weeye harqaanka. Waxaan dhiganayay muddo 4 bilood ah. Maantana waxaan gelayaa imtixaankii COC ga ahaa. Dhalinyarta, maxaa la yidhahdaa, asxaabteeda banaanka sii jooga, waxaan kula talin lahaa inay xirfad bartaan. Dunidu waa xirfad.
Waxaa lagu badhaadhaa horumarinta buuxdiyo lagu hantaa barwaaqada. Barashada xirfadahiyo birta iyo farsamade, ummad yahay baraaruga, ummad yahay baraaruga.
Waa hagaag, waa anigoo ah wariye Jabarti Yaxyo idin leh ha moogaan kulliyadda tababarka iyo kobcinta xirfadaha ee Jigjiga.